Waxaan rabaa kulamadii shalay dhaceen ayaan rabaa iyo waxyaalaha laga qoray iyo isbuucan adiga kooxahii marada ay ka dhacda ayaan rabaa dhammaan in aan ku dulmaro. Kooxo badan oo la ammaanayo iyo kooxo badan oo adiga lagu maadeysahay ayaa isbuucan dhaceen. Waxaan rabaa horyaalka England iyo saa wada ognahay iyo Italy iyo waxaan rabnaa ilaa iyo Jarmalka ilaa iyo Spanishka ayaan soo mari doonaa. Classica meesha kama maqna. Okay, asxaabteeda, haddaad hore nala joogto waxaan kuleeyahay aad iyo aad aad umahadsantahay. Haddaad naga maqantaan waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawow, channelka waa channelkaada. Waxaad ogaataa, saa wada ognahay, Manchester United oo ammaan loogu qabay ha la leeyahay Almiron waa pressureka wuu iska dulqaaday. Adiga waxaad ogaataa la leeyahay Almiron in hadda wada toosan oo haya la leeyahay oo heshiisni uu ku heli karo. Ya Almiron waxaa la leeyahay hadda micnaha ma dadka maamulka hadda shakiga wuu ka bixiyaa laleeyahay. Kooxda waa isku toostay. Ninkii oo adig Gary Neville ah ayaa ammaan ugu qabaya. Wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay nin hadda micnaha maamulka heshiis ay sii karaan ayuu ogyahay la leeyahay. Waxaad ogaataa Manchester ammaantaas ayaa loogu qabaya. Kooxda Liverpool ahayn waxaa la leeyahay Slot pressure ayaa saaran. Slot pressureka Slot ayuu fuulaa laleeyahay. Manchester pressure ma soo saarno leeyahay. Ya waxaa ogaataa 29 sano afar kulan oo xiriira la tumayo maarta Liverpool. Waxaad ogaataa adina kulamadii hadda ugu dambeeya luu leeyahay afarta kulan oo Liverpool laga badiya luu leeyahay waa midda la yaaban yahay. Waxay tahay afarta kulan oo ugu dambeysa waxaa luu leeyahay kulan walba adiga celcelis waxaa luu leeyahay daqiiqada ugu horeysa ayaa gool laga dhaliyaa, daqiiqada ugu horeysa ayaa gool laga dhaliyaa. Waxaad ogaataa Crystal Palace ay cayaareen 9 daqiiq iyadoo socota ayaa gool laga dhaliyay. Waxaad ogaataa Chelsea ayaa cayaaray 14 daqiiqo ayaa gool laga dhaliyaa luu leeyahay. Waxaad ogaataa Manchester United ayaa cayaaray 2 daqiiq iyadoo socota ayaa gool laga dhaliyay. Waxay la cayaareen Brentford ayaa cayaaray 5 daqiiq iyadoo socota ayaa gool laga dhaliyay. Waa kooxda waxaa luu leeyahay 29 sano ma isan dhicin aa luu leeyahay Liverpool oo adiga daqiiqadaha ugu horeeya gool laga dhaliyahay. Ya daqiiqadaha ugu horeeya adiga in gool laga dhaliyo waxaa la leeyahay waa sheeko micnaha barna oo Liverpool ku cusub waa laleeyahay. Liverpool ayb ku cusub tahay laleeyahay. Yaa arrintaas waxaa ogaataa ninkaas waxaa luu leeyahay Liverpool waxaa luu leeyahay dhibaatadaas ayaa haysato. Waxaa luu leeyahay Slotna pressure aad iyo aad u weyn ayaa saarnaa laleeyahay. Slot pressure aad iyo aad u weyn ayaa saarnaa luu leeyahay, laakiin kooxda Manchester ee tababareeda pressure ma soo saarnaa laleeyahay. Ya waxaad ogaataa kooxdii Arsenalna waa la ammaanaya. Arsenal waxaa laleeyahay sanadkan waa sanadkeeda. Waxaa laleeyahay kooxdii kusoo xigtaa oo rabtay lasdhahay waa la tartamay waa kooxda Liverpool. Liverpool waxaa leeyahay xaalka ay ku sugan tahay sanadkan waa sanadkii Arsenal. Sanadkan Arsenal inay champions noqoto ayuu u dhowdaa laleeyahay. Bal xaaladda Liverpool haddii ay ku jirto iyo kulamada soo hayo intii xulka aan la aadan ayaa horta Liverpool warkeeda oo cadaaha laleeyahay. Liverpool warkeeda wuuba cadaaha. Waxaad ogaataa hadda 7 dhibcood ayaa laga sareeya, saa wada ognahay 15 dhibcood iyo 20 iyo wax la jir ayay leedahay Arsenal. Waxaad ogaataa uu yaraa dhibco badan farqi ayaa u dhexeeya. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa kusoo socdaan, saa wada ognahay, Newcastle, Man City iyo asxaab kale ayaa kusoo socdaan. Waxaa la leeyahay kulamadaas kusoo socdaan darteeda le xululka markii la aadayo Liverpool shan hadda aan aragno afar kulan laga miirsaday, kulamada soo socdaan haddii loogu daro horyaalka Arsenal waxaa laleeyahay cid bini aadan oo Arsenal cariiri karto maba jirtaa laleeyahay. Ya Arsenal cid cariiri karto maba jirto ayaa lagu leeyahay. Seen ku dhahay Arsenal sanadkan waxaa laleeyahay waa sanadkeeda champions inay noqoto. Waxaad ogaataa kooxaha oo hadda kaalinta koowaad Arsenal waay, labaad iyo wax ayaa ku jiro mataqaana kooxii waaweyne ayaa ku sugaysaa. Manchester City kuma jirto, Liverpool kuma jirto, Unitedna kuma jirto, walaa Chelsea kuma jirto. Yaa sanadkan waxaa laleeyahay waa sanadkii Arsenal waa laleeyahay. Okay, taas aan ka socon waxaan tegi doonaa Juventus. Juventus waxaa la leeyahay sideed cayaar todobada cayaarood la cayaaray Juventus kulan ee badiso ayaa la leeyahay. Maxaan ku dhahay? Kulan ee badis ayaa la leeyahay. Waxaa lu leeyahay todobada kulan oo la cayaaray waxaa lu leeyahay shan waa Serie A. Ilaa iyo hadda waxaa lu leeyahay draw, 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 saddex draw, laba lose. Shanta kulan oo Serie A la cayaaray mid ee badisi lamaba arkin aa leeyahay. Mid ee badisi maba aan la arkin. Yaa guud ahaan waxaa lu leeyahay waxay maraysaa sideed kulan ay maraysaa laleeyahay in ilaa hadda aysan badan. Yaa ilaa hadda ma aysan badan aa leeyahay. Kulankii sideedaad miyaa sii maraysa? Saddex draw, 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 lose, lose. Xaalka ayaa ku xun ayaa laleeyahay.
Waxaad ogaataa animado Classic, waxaa la leeyahay Classic, kulankii Classic shal marka uu dhammaaday, dood badan iyo buuq badan maadaama uu dhaliyay, waxaa la leeyahay Barcelona warar ka soo baxay waxay sheegayaan in micna Araujo Carvajal banooni oo dishoota dhexdeeda oo sida uu ku sameeyey mid oo adig weriya wuxuu aaminsan yahay haddii koox aan maanta Classic aysan ahaan lahayn, wuxuu leeyahay Carvajal wuxuu uu sameeyey rigoore ayay ahayd uu leeyahay, laakiin Classic markay ay tahay arrintaas way ay ku duwan tahay uu leeyahay ya. Laakiin Barcelona waxay ay sheegtay annaga waxay taagan yihiin annaga arbiter ma ahaa Real Madrid ahaa, annaga shaqo isnugu leeyahay ma loo leeyahay, annaga arbitaha sidiisuba annaga waana necbiha ayay aaminsan yihiin. Wararkaas ayaa kasoo baxay kole qaladadkaas in laga galay micnaha cayaartaasna adiga ay naqan kartay adiga rigooras de helinahay 2-2 ay ku dhamaan lahayd ayay aaminsan yihiin. Kolley waxay taagan yihiin arbito oo Real arkaayo Barcelona micnaha wax inuu dhiga habsuginuu leeyahay ay dhahayaan. Okay, taas aan kasii socdo, waxaan tegi doonaa kooxdii adiga Man City. Waxaad ogaataa Man City, saa wada ognahay, Pep markii cayaarta ay dhamaatay ayaa waxaa la weydiiyey, bal ka warranaa li Newcastle ayaa maanta kaa badisay. Wuxuu leeyahay Newcastle in ay naga badiso weyba u qalanto leeyahay, way ay naga fiicneed. Ninkii Bernardo Silva wuxuu aaminsan yahay in micnaha xaggooda difaacooda in oo adiga difaacooda oo adiga aad iyo aad micnaha oo shalay usan fiicneen ya, shalay difaacooda inuusan fiicneen ayuu micnaha oo meesha ka sheegay. Waxaad ogaataa Juventus markaan ku dhahay luuskeeda ayaa badan markaan ku leeyahay, shalay xalay waxay la dhiishay Lazio ayaa la ciyaartay. Lazio ayaa guuldaro 1-0 ay kasoo gaartay ya. Lazio ah ayaa guuldaro laga soo qaatay loo leeyahay. Lazio ah guuldaro laga soo qaatay. Waxaad ogaataa Arsenal shan oo sanadkan qof walba oo ay dhehayso Arsenal waa sanadkii Arsenal, Arsenal sanadkan Champions inay noqoto ayay 80% dadka ay sii hayaan. Waxaad ogaataa shalay saa wada ognahay Crystal Palace kooxaha ugu dhibka badan ah ayaa adee laga badiyay. Waxaad ogaataa Arsenal shan sanadkan minay uquba iska dhacda ma sheegi karin. Dadka qaar waxay aaminsan yahay haddii micnaa oo barnaamijka uu dhacayo, haddiiba koox ay soo laaban karto kooxdan Liverpool ayay soo laabeen, dadka qaar ayaa aaminsan. Laakiin City waxaa leeyahay ma soo dhawa. City sideedu ma soo dhawaa leeyahay City, micnaha dadka qaar ma bay soo dhawayahay. Laakiin waxaad ogaataa City meesha lagama saari karto. Pep oo dhahaya ahayd Liverpool, wuxuu leeyahay Pep wuxuu yiri ayaan horo Liverpool tartanka marnaba lagama tirtiri karo yiri, tartan Liverpool tartanka marnaba lagama tirtiri karo. Waxaad ogaataa Arsenal 15 kulan miyaa ada la ciyaaray. Waxaad ogaataa ilaa 13 kulan miyaa Arsenal sagaal clean sheet lagu taabo. Waxay bareej aynay bareejeysay u dhowdahay laleeyahay shan iyo scorekii u yili Chelsea oo difaacyada Chelsea u yili in ay bareejeeyaan ayayba sii socdaan laleeyahay ya. Difaacyada Chelsea in ay bareejeyn doonaan ayaa loo maleeyahay laleeyahay. Difaacyada Chelsea oo 15-ka gool season dhan laga dhaleeyahay in ay bareejo doonaan ayaa loo malay doonaa laleeyahay. Arsenal abuu gadaal shub waay iyo aamin. Arsenal sanadkan gadaasheeda waxaan ku leeyahay looma dhawaan karo. Okay, taas aan kasii socono kooxdii Napoli ahayd. Napoli Inter Milan ayaa la qabtay. Inter Milan ayaa la qabtay, gurigii Napoli ayay tagtay. Waxaad ogaataa Inter Milan oo adiga iska boodboodeysa gurigii Napoli inay tagtaa adiga McTominay iyo asxaabtiisa iyo adiga Kevin De Bruyne iyo asxaabtaas ayaa ku faatixisteen. Waxaad ogaataa 3-1 ayaa lagu dhuftay. Waa toddobaadka kooxaha oo waaweyn micnaa dhibcaha dhibcooyinka u diid ayay ka mid tahay. Saawada ognahay Classic ayaan tegi doonaa. Classic waxaa ogaataa Classic shalay maxaa laga diiwaangeliyay kulanku marka uu dhammaaday adiga Carvajal ayaa la arkayay adiga De Jong oo micnaha wareysi oo bixi caalamka wareysiga bixiyey. Wuxuu leeyahay Carvajal wuxuu ahay nin weyn uu ahay, nin weyn ahaan uma soo dhaqmin uu leeyahay, nin weyn soo ah, nin weyn ahaan uma soo dhaqmin uu leeyahay, maadaama Yamal khalad oo galay in micnaha uu gees oo bixiyo. Way is yaqaanaan uu yiri, waa dad hal xulka wada cayaaro oo hal iskula qodno wada ah, ay hal wadanka wada tirsan waay. Inkastoo kooxaha ay u kala duwan uu leeyahay, laakiin inuu qabto gees oo bixiyo waxyaalaha adiga aad samayso waxyaala fiican ma ahayn, professional player ayaa tahay, waxyaalahaasna iska dhaaf inuu dhahay ayay ahayd. Laakiin meesha dhexdeeda inuu yiraa waa warkaada zaa'id waaye, uu micnaha meeshaas hadalo xun oo ku dhaho. Wuxuu leeyahay Carvajal, wuxuu leeyahay maradaa ka dhacday Carvajal, maradaa ka dhacday. Waxaad ogaataa ninkii Vini ahaay wuxuu taagan yahay ninkii Yamal ahaay aniga ayaa ka fiican, maba i gaaro Yamaalo one one banooni dadku burihaayo ma aragto yiri may.
Yamal wuxuu yiri banooni markuu qabto yiri baas baago sameeya, gadaalo uu celiyaa. Yamal wuxuu leeyahay aniga meeshan hore aan uga socdo leeyahay, asiga gadaalo banooni u celshaa uu leeyahay. Isku level maba nihib beri asxaabul khayl asaabay abo. Waxaad ogaataa taas iyadoo ay tahay, waxaa arkay Courtois, waxaa arkaysani oo Yamal micnaha cayaarta ka hor Yamal kelmadaha oo dhahay player Real oo dhan ayay kelmadaas ay dhibtay. Player Real oo dhan kelmadaas way ay dhibtay. Markaan ku dhahay waxay tahay qarba qaali. Waxaan arkay Yamal ufakahaayo, waxaan arkay ninkii Vini ahaa Yamal ufakahaayo. Hataa Vini intuu Yamal ufakahayo waxay isku dhaceen hataa ninkii isku wadanka ay ahaayeen, isku qaranka ay wada cayaareen, Raphinha ay isku dhaceen hataa. Yaa waxaad ogaataa Barcelona, Real Barcelonashii xalay ay ka badisay hataa micna ciil uma qabaan. Waxay ciil u qabaan ay meel walba ku haystaan cunuga Yamal ah. Yamal warkiisaa dhibay. Waxaa arkaya keliya Mbappe hataa dadka masaakiinta oo degan iska ahay. Waxaa arkaya Cameroon qayliha arkaya. Waxaa arkaya Militao adiga Yamal gadaashiis maraayo oo Militao dabaaldegayo oo bartiisa soo dhigayo. Waxaan ku leeyahay cunugan Valverde, adiga dadka ina aad kiciso oo Barcelona dadka aad ku kiciso oo haddana adiga wax aad qaban wayso soo dhibaato maa. Waxaad ogaataa asigoo wax walba ku kiciyey, player Real oo dhan dhiigooda kiciyey, ayuu garoonka waxaa lu leeyahay 25 mar ayuu banooni dhumiyaa lu leeyahay. 25 banooni oo hay oo lumiyo Real Barcelona lagu oo si laga soo qaado Barcelona lagu soo weeraraa jirtaa lu leeyahay. Wax shoot on target ma usan sameynaa lu leeyahay, wax oo adiga caawin ma sameyn, wax gool ma usan dhalin. Social mediana saad u ogeedo ayuu Real dhan u kiciyey. Real marka ay kacdane Barcelona la kala dafay, waa la kala daf, waa laga dhaliyey offside, waa laga dhaliyey offside, waa laga dhaliyey. Okay, gool waa la yiri, rigoora lagu yiri, waa lagu cuno, gool kale laga dhaliyey. Shalay u yaraa shan waab la geey kara bacd oo yaraa cidda shalay usii socoto. Laakiin waxaa ogaataa waxaasoo dhan Yamal ayaa ka dambeeya le. Yamal aabihiis ayaa adiga micnaha ka hadlay. Wuxuu yiri micnaha still wuxuu yiri wiilkii waa 18 jir, waqti badan ayuu haystaa u leeyahay, waqti badan oo Real oo ciyaarkii ugu miirsado ayuuba haystaa uu taagaya. Ciyaarkii waqti badan ayuu haystaa uu taagaya oo adiga oo wuxuu yahay oo Real oo tusi karo. Ya waxaad ogaataa hataa waxaa arkaya madaxweynaha oo Barcelona oo oo ka cawaada arbitration ka cawaaday. Kulmadaas ay ahaayeen asxaabteyda waxyaalaha laga qoray ay ahaayeen Cristiano Ronaldo yaa goodka kubadda cagta, ninka eva kubadda cagta intii la asaasay ninka ugu goolasha badnaay ayaa waxaa luu leeyahay jaranjarta 50 tilaabood bisaa harta, 1000-ka gool 50 tilaabood keliya ayaa u harsanaa luu leeyahay. Odayga 50 tilaabood oo jaranjar hadduu hore u qaado 1000-ka gool waa la xilay isgood. Cristiano Ronaldo, camaamada Cristiano Ronaldo ninka haysto abuu waxaa dood lama rabo, caag biyaha soo qaadan, waxaa waa lagu kala baxay. Weli eva ma isan dhicina luu leeyahay 950 gool player dheli oo aan ahayn Cristiano Ronaldo. Walaal qaaliha qaylani. Okay, saxaabteeda qaaliya, kulamadaas kulamadii toddobaadka iyo waxyaalaha la diiwaangeliyay, kooxooyinka masiibooyinka ay qabsatay, dhibcaha laga qaatay iyo kooxaha dhibcooda qaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.